Asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaa noola joogtana, waa ku mahadsantahay.
Wiilkaas yar waa very smart guy, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caqlilow waay ninkaas. Waa ninkii Muqdisho hadda ka hor inta tegey laba qabiil ee dartiis iskuba bursanayeen, asagana oo Bilaa Bulshaawi malabaan iskala cunee. Jabra lacalla kugu ta canugaasa, canugaas ha caqliya. Hadda u fiirsaya, laba qabiiloo madaxa isku geliyey, live loo soo galay. Mar wa soo dhawow Jabra, saddex mar tiro waaya. Xamar uu tegey, waxa u dhahay Abgaal, Abgaal iyo Habar Gidir, Xamar waxaa iskale Abgaal. Habar Gidirta waa xanaaqday, Abgaal iyo Habar Gidirta qoorta dalab. Hadda u fiirsaya, waa hal wiil oo dhahay Xamar waxaa iskale qabiilkaas, aasaa Habar Gidirtii Abgaalkii qoorta isla galeen. Asaga dhabarka waxaa ku haystay Abgaal. Wuu baxay, Garow uu tegay, Abgaalkii uu kasoo ballaadhiyey dameerkii macalaa madaxweynihii macalaa malabaanigoodii. Cabaara haddana la joogay, asaga iyo Bilaal Bulshaawi baa Nairobi isku arkeen. Saaxiibkii Bilaal waa leef leef, saaxiibkii Bilaal, saaxiibkii Bilaal, aniga Abgaal kama kaftamo. Mar labaad uu imaaday Xamar, dhabarkay gashteen. Wuu baxay, waa kasoo ballaariyey. Hadda waa markiisii saddexaad. Tookadan wuu fikiray, wuxuu dhahay qabyaaladda ciyaal Xamar waa barteen, Abgaal iyo Habar Gidir iyo waxaas filinkaas waa dhammaaday. Maxaa Xamar ku tegi kartaa? Ilaan buuqaa la rabaa. Ninkan wuxuu tegey Kismaayo tegey, Nairobi uu tegey, Tanzania uu tegey, xitaa fuusta wuxuu soo dhegsaday, Maraykanaa aaday. Weli viewskii waa isbedeli la'yahay. 8000 inaad daawato waa soo noqon la'da. Ani saaxiibkay waa jeclaa, walaalkay waa. Ani asaga best friend aan nahay, ma necbi. Keliya waxaan ka sheekeynayaa qaabka fuustooyinka loo karkariyo. Jabra marka hadda dadkan waxay u maleeyaan naceebuu Tamiim u qabay iyo inuu Xamar u tegey. Ninkaas wuxuu u tegey viewskiisa inuu shito bes. Jabra Abgaal ma nacbano, cid kalena ma nacbano. Wixii uu dhahayna waaba iloobaba haddii la rabo. Ani maa dhalay Jabra, waa ogeedeen la jiraa inta ka balaariya iska iloobaba. Waaba wacaba timajaraha usoo socdaayaa, kaamar dheeraa la iska soo qaata. My brother Jabra CK maa dhala. Waxaan dhanba waxaa laga yaabaa inuu ilooboba, dadkuu ka ballaariyey iyo views uu iska doontay ninkaas. Ninkaas Jabra waa nin views iska doontay oo raba inuu buuq siraato. Buuquu aaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabra cuqdadlow ma aha, qabiil qabiilkana gudaha kama aha. Jabra Soomaalida ma kala nacbano. Dad waxaa jira, ma ogtahay, qabyaaladda ay gudaha ka tahay ciyaalkan gameka loo ciyaaro, dad qabiiliistayaal rasmi ah oo Daaroodkana nacab, Hawiyahana nacabaa jiraan. Laakiin Jabra wixiisu ma aha. Jabra wixiisu waa views iyo libaaxiisa in loo diro. Qabiil ma nacbano, laakiin views waa Xamarka dhex arkay. Hadda Jabra gacmaha isku saaran, Asad Cadaani dhabarkiisa uu ku jiraa, buuq dhan ma rabo. Sheekadana waxay u dhacday suu isaga rabay. Durbaba Tamiim hooyadiis waa soo fadhiisatay. Tamiimka waa la celcelinooyaa, kuwo kale waa qaylinooyiin, kuwa Daaro Abgaal iyo MJ u kala baxay waa is haystaan. Jabrana aawe? Asad Cadaaniyo TV la daawaa. Po po, Netflixkaaga ii sheeg. Po naclaa kaya canugaas ha caqli, ha caqli canugaas. Buuq siraata u bixiyey. Aniga inta saas u fiiriyey aan waxaa u bixiyey Jabrayariisoo buuq siraata. Hadda buuqiisaa u daaran miska waalay. Caqliguu leeyahay. Waxa u arkay magaalada Muqdisho inay liin ka bilaabatay. Liin luusiinada saaxiibtiisa soo dhaweysay, soo daraad lama xirin. Ayada naftirkeeda way la talinaya. Jabrana caqliloo waay. Hadda ma soo jawaabayo, video ma soo duubaayo, because wuxuu og yahay liinaa la isi siinoyaa. Asadka ula joogo naftirkiisa aa xiraayo. Haddii la dhaho Jabra qalqal amniyaa looga baqay, haddii la dhaho Asadka ula joogaa xiraayo. Kolley arrinkan CK waa smart guy. Arrinkan waa la gelayaa, Bilaal Bulshaawi baa gelaya, dad kalaa gelaya. Arrinkan waxay kusoo biyo shuban doontaa Jabra iyo Tamiim oo isgarab fadhiyo, Jabra iyo Tamiim oo isgarab fadhiyo oo heshiis ah ee arrinkan kusoo dhammaanaya. Kan kaada iga xeer, aniga kaas kaadaha laiga xeero, waayo Jabra guriga Asad uu joogaa. Guriga Asadna u malayn maayo buuq in lagu furi karo. Asad asaaba taliyihii ciidanka ah.
Haddee dhacdo marka buuq, asaaba uu caayaba, asaa uu caayaba. Asad asaa dhahaayo, Jabrana anaa haayo, Fatuushna hala ii keeno, wiil kalena hala ii keeno. Fatuush iyo Jabra awalay famil ahaayeen, waxaan dhan waa wada famil. Dhag, arrinta meeshaasaa lagu dhamaynaa. Buuq kalaa jira marka oo Boosaaso ka dhici rabo. Waxaa maqlaya Luusiin inay u socoto Boosaaso, aadi rabto. Huda Amuunna xaggay joogtaa. CK Style video fake maxaa ugu nabtay? Magaciisa inaan sheegu rabaa hadda qofkaas shar aaduu rabaa. War balow naga saara waxaas, sheekaa noo socotee. Sheekada waxay noo maree Boosaaso. Marka Boosaasaa waxaa ka jiro game aada u qurux badan. Waa la wada aaday Boosaaso. Boosaaso waa la wada aaday. Ciyaarihii ka jiray baa waxaa isku arkaya dad ayagana xarash isku hayay. Annoon waa ku salaamay oo israasanayay meeshaa. Iyadana waxa ka soo baxo waa u fadhinaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Reactionka sida caadigaa TikTok usoo wareegay, reactionka sida caadiga ah toos TikTok ugu soo wareegay, saa aragtaan. Marka waxaa kuu soo haray dadkan Abgaal iyo MJ oo arrinkan fuusta fuustada isugu riixi rabo ee reer community-laanka ah. Midi cesho karaa ani, midi cesho karaa anoo sii keeni qacya idinka yeeri. Haddaa rabtiin inaad qac doonataan, hadda bax, u kala hiiliya, u kala hiiliya, fiidiyooyo soo sameeya, caytama. 48 saac ka bacdina aniga wiilkaa mataqaanaa su u hadla aqaanaaba. Ani Jabra oo dhahay aniga wiilkaa mataqaanaa horta.
Dalaaqadii igu dambeysay walaashay, halkaa dalaaqad baa iskugu kaaya taala, dalaaqadiina waan siiyey, laga bilaabo maanta waa walaashay buu yidhi.
1% baa ku jirta hadduu daba saas ula socda. Caish, anigu taas ma arkin, weelay, taas ma arkin. Marka ismaba qabaan miyaa hadda marka?
Haddee dalaaqadii afka fiiri, hadday mid kala hartay, hadday mid kala hari lahayd xataa oo muran i gelin lahayd, asaa intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi Istaahil Cali dalaaqadii iskugu kaaya hartay ugu dambeysay waan siiyey, waana walaashay.
Hadda marka boyfriend iyo girlfriend maalmaha ku dhashay.
Ee adigaa isku celiyey wadaadka, waa adiga walaa wadaadka dambe update-ka ahaabaa taw yimid.
Aniga dambi haya saarin dee, anigu isagaan weydiiyey, waxaan dhahay walaal gabadha ma qabtaa? Ma waa qabaa u dhahay. Dalqadii wax ma ku odhan? Haabuu dhahay.
Walaale ana haddee walaa ayagaa nala soo doontay, waxaan waa duuban yihiin.
Naanawaale, ma nafisnaa, ma nafisnaa.
Ku soco.
Si toosa horta indhihii ku arkaa ayaan daranay. Ilaahaygu ku abuurtay eed male, habar qadbaasada ayaa ka urtay.
Aniga mayla caytaba naagta.
Adi maaha raani, inaad tidii baata inaad xarish kumaya iga fadhiisa, habar garba chicken baa haystaa.
Dee garba chicken dhe marka ila labadeena xoogaa waa ishaynay, waxaa sir.
Inaad anigu kuma haya, adaa i haystee raaniya, inaad anigu waxba kuma qaba, iga fadhiiso inaad tidii baa tahay.
Garba chicken ku soco, garba chicken.
Habartaan Caasho Jarmalkay kula joogtaa walaala, dhagahay kaa garaaci kartaa anytime. Ee walaala, anigu waxaa ka hadlayaa ciyaaladan aa ku waalataa leedahay ciyaalkan Daaroodka ah, ciyaalkan kana waa i dhegaysanaysaa. Istaahil xaasidaday Soomaali Maxamedey, naagtana haddaa iska saari weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ilmihiina halaynaysaa, hablihiina halaynaysaa. Ma naagta Ilaahay cayday, ma naagta diinta cayday, ma naagta Ilaahay beerka kuma gooyo always lifeka ku dhex xiratay, ma naagta lifeka ku dhex kaadiday, ma naagta lifeka ku dhex mataqday.